Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Shirka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ansixinta miisaaniyadda 2020 ee maamulkaasi iyo sida oo kale qodobadii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta qaadka iyo xiridda dugsiyada waxbarashada iyo iskuullada. Waxaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey hoggaanka cusub oo ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markii uu shirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Sidii caadadaba inoo ahayd, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha maanta shirkan golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah guud ahaanba arrimaha amniga, ansixinta miisaaniyadda 2020-ka, ka hortagga cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19, sidoo kalena joojinta guud ahaanba qaadka sida sharci darrada ku soo gala gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud oo dhinaca amniga ka soo jeediyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu sheegay in guud ahaanba geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalkiisu amnigu uu wanaagsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu magacaabay guddi ilaa sideed wasaaradood ah oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay hormuud ka tahay, guddigaas oo kala shaqayn doona hay-adaha kala duwan ee ku howlan sidii cudurkan looga hortegi lahaa iyo hay-adaha dawliga ah dowladda federaalka Soomaaliyeed ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalkaba kala shaqayn lahaa sidii cudurkaas ka hortag wanaagsan loogu samayn lahaa, guud ahaana dadkana looga wacyigelin lahaa sidii ay isaga ilaalin lahaayeen. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyaba waxay u hambalyeeyeen, bogaadinna hambalyo iyo bogaadin hawada u mariyeen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay toole doortay guddoonkii ugu sarreeyey, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen. Waxay si guud tahniyad ugu dirayaan baarlamaanka Koonfur Galbeed gudashada iyo shaqada wanaagsan ee dowladnimada ku dheehan ee ay qabteen iyo sidii hufnaanta lahayd ay usoo doorteen guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan Ilaah oga rajaynaynaa inay noqdaan baarlamaankii sharciyadda ilaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya, horumar iyo kala dambaynna usoo kordhin doono, iyadoo gacmo wada jir bay wax ku qabtaan dowladda iyo baarlamaankuna si wanaagsan ay wada shaqayn doonaan haddii Alla idmo. Sidoo kale golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan walaalihii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna dadka degan degmada Diinsoor, oo aan ognahay in maalintii shalay toole shaqaaqo ku salaysan beelo ama reero ishaysta darteed ay dhibaatooyin badan deegaankaas oga dhaceen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka tacsiyeynaysaa dadkii halkaas naftooda ku waayey, kuwii shacabka ahaa iyo kuwii huweysnaayo oo iska soo horjeeday. Tii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Hase yeeshee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay amar buuxa ku siinaysaa hay-adaha ammaanka ee ku sugan degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda oo AMISOM, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaankaas ku sugan intuba, inay tallaabo wax ku oola qaadaan, gacan ballaaranna ay ka geystaan sidii dembiilayaashii sababta u ah inay dadkaasu magaaladaas isku dhex dagaalaan sababta u ahaa. Annagoo og degmada Diinsoor in culaysyo dhinaca isu socodka uu ka jiro, dadka ugu talagalay inay dadkaas barakiciyaan, dhibaatooyinna ku abuuraanna gacan bira lagu soo qabto.
Cabdiqani Boos, SBC,